Waxaa bilowday shubka gooldarihii saddexaad. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa hadda wadda in gooldarihii saddexaad la shubo guri cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaasoo laga dhigayo G+1. Dhismahan waxa uu ka soconayaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha ayaa noqon doona afar qol oo kayd ah, korna laba abaartimanti oo midkiiba ka kooban saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha shubka gooldaraha saddexaad ayaa waxaa si habsami leh uga shaqaynaya shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo oo xafiiskeeda weyn uu ku yaallo suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir.